Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhiigshub iyo dhirbeerid waxa uu kala qayb galay dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, sida uu kusoo waramayo wariyaha iyaga magaalada Jigjiga inooga soo warama, Jaamac Ukun.
Dhiig shubid iyo dhirbeeris wada jira ayuu ku deeqay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Barnaamijka tabarucaadka ee bilaha xagaaga sanad kastaaba ka dhaca Itoobiya ayuu qayb ka ahaa. Xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida oo soo qabanqaabiyey barnaamijkani ayaa ku baaqay in dhalinyaradu ay si bilaasha wakhtigooda, maalkooda iyo maskaxdooda uga faa'iideeyaan bulshada. Dhalinyaro ka kala socday 10-ka kilil ee dalka Itoobiya, ismaamulka Dirdhaba iyo caasimada dalka oo maalin ka hor lagu soo dhoweeyey Jigjiga ayaa qayb ka ahaa dhirbeerista iyo dhiigshubista si loo xoojiyo isdhexgalka qoomiyadaha dalweynaha Itoobiya. Waxaa inoo waramay dhalinyaradii iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii soo agaasimtay kulankani.
Dowladda Soomaalida dhammaan munaasabaddan maanta halkan inta iskugu jira wadanba. Maanta halkan waxaan joognaa madaxtooyada horteeda oo lagu xuseeyey dhirbeeris, taasoo ah hordhac oo ah dhirbeerista ballaaran ka socota dowladda federaalka iyo kuwa deegaanada intaba dalka oo dhan, taasoo dhir aad u fara badan lagu beerayo ilaa 2012 ilaa iyo 2011 ilaa 2000. Barnaamijyadaas oo aad looga waday dalka oo dhan. Halkan sidoo kale waxaan uga mahadnaqayaa xafiiska ilaalinta deegaanka iyo ilaalinta kaymaha oo 300 oo geed oo dhira halkan maanta keenay. Xaruntan aan joogno waxaa gacanta ku haysay hay'adda Save Environment Ethiopia.
Waa kowka Gursum haddaad tagtaan labay ka tahay, Baabili haddaad tagtaan, Fiiq haddaad tagtaan, Harweys haddaad tagtaan, Araarso haddaad tagtaan, goobo waxaad arkaysaan protection ah oo protection lagu sameeyey oo dhirbeeris lagu sameeyey. Goobahaas waxa lagu leeyahay, lagu dalleeyahay waxaa weeye waa meel dhirka marka hore ka dabargooday, xaalaf lagu sameeyey oo dadkii ay ku sameeyeen xaalaf. Cayayaankii waxaa weeyaan duurjoogta kala duwaneed bay meesha ka qaxday. Sida marka duurjoogta meesha kusoo noqoto, xafiiska door adag buu ka ciyaaray, dhirbeeris badan baa lagu samaynayaa. Waxaa weeye qaabka loo ilaalinayo cidda gacanta ku haynaysan inuu xafiiska noqdo la daryeela iyo hadda gacanta lagu hayo sababta sanadka hore la beeray. Kuwa haddana waxaan ka diyaar garownay inuu xafiiska gacanta ku hayo oo waxaa weeye xafiiska meel walba dhirta laga beeray inta hektar ay tahay, inta waxaa weeye dhirta laga beeray, inuu waxaa weeyaan sanadka dambe dhirta kale intaan la beerin in qiimaha laga dhigo oo waxaa weeye lasoo saaro.
Dhanka kale, isla barnaamijka tabarucaadka waxa ay xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalidu guri u dhiseen qoys danyar ah, waxaana qoyska ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka DDS.
Way caawiyeen si aanan ka filanayn bay ii caawiyeen. Anagoo shalay aroortii, wallaahi muddo shalay aroortii intay dad ii yimaadeen, uurkii kugu duldhacaya suhan yaallaa la yidhi oo nidhi Ilaahay baan kala jisirayaa. Ayuu Ilaahay khaaliqihi 2 daqiiqadood si aanan maqnayn Ilaahay idinka ii keenay. Kolka alxamdulilah, idinkana Allah idinka ajir siiyo.
Si kastaaba, barnaamijkani tabarucaadka ayaa sanad kastaaba bilaha fasaxa la qabtaa, waxaana alaaba kasoo qaybgala dhalinyarada, waxaana soo qabanqaabiyey xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha heer federaal iyo heer deegaanba. Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.